Assalaamu calaykum walaalkay, haddii aad jeela in magaaga xowlal arshi ka wareega ama la kaxosa ama aad meelo dhawaagshay ku dheega fadaas, wayba kin sheegay saddex kelmadood oo magaaga koran qaadeen. Wayba in badan jeelna walaalaha, qof kasta ma jeeliya caannimo raadiye. Wayba kin sheegay marka xadiis oo ada xowlal arshi ada caanka kanagadaasoo magaaga meelo la xuso doono insha Allah. Marka haddii aad eegto markii kinkoreyti ee page-kan aad aragda, fadlan follow dhe, share, haddii aad YouTube-kan oo daawada ay doona subscribe tan ku hilmaantoy. Xadiidkan wayba hawariyey Nucmaan bin Bashiir yaa hawariye. Rasuulka Alle may ban in sheegay in tasbiixda iyo tahliil iyo taxmiid sideedaas kelimadood ka dhawaaga amase ka tasbiixsidii xowla arshi markiyo seedaan yooyamayba yoona xusaayana qofki magaashay. Haddii aad erta subxaana Allahi wabixamdi walaa ilaaha ila Allah, sideedan kelimadood ada ka nagnagda, yoogina may ka nagnaga doonana xowla arshi magaagika ilaa Alla subxaanahu wa tacaala iyo ku xusow. Markaa koo ku xusow yadkuru lahu Alla ilaa iyo Alla subxaanahu wa tacaala qofkaas ku xusow. Marka xadiidkan way bahawariyey Imaamu Axmed fi lmusnad walxaakim fi lmustadrak, Imaamu Albani raxmatullaahi calayhina saxiix weeli. Marka walaalayaal, way basiin lahaa kulanto dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.